Kaamiraankee macalinka waaye.
Kaamirmaankaaga macalinka waa ee waxaa ognahay in
Marna macalinka, marna cunugaana iga duubo. Social media inaa aniga baraha bulshada aan la wadaago wax aniga niyadeyda aan ka koobiyeysta ma ee qof wiil oo walaalkaya ila taliyey. Dugsigeyga caadiyan iskaaga dhigahay, teeda kaleeta macalinkeyga garab igu siiyey. Nin oo hadda oo Jarmalka meema uu meelahaas jooga waxaa dhahay dad baa adiga kugu xiran oo cashirkaaga sii qaato.
Oo casharka qaata oo dalka banaankiisa jooga oo dalka dibadiisa jooga.
Aniga qof xoogsataa ahay, qof bakaara ka xamaalataa ahay, qof magaalada laga soo waco nadaafad iyo dhaqoo u aadan ahay. Marka alxamdulilah, noloshaasna waa aadan oo qanacsana, familkeygana waa ku qanacsan yihiin. Bismillaahi bisbaalos dhe siino rab melaahi miminos dhe alaala lafkareebe laanoo reeb laa ilaa laala kardhe hihalos dhe.
Alraxmaani alraxmaani al alfakdhewe lam loo reeb.
Arraxmaani al alfa kardheebe laan loo reeb.
Raxmaani rax raale kadhewe xaa loo reeb.
Raxmaani raala kardheebe xaaloo reeb.
Mani maami lakadhe.
Bismillaahi bisbaalos dheebe siinoo reeb.
Milaahi mimilos dhige.
Milaahi miimiinos dhee allaahi al alif kareebe laam loo reeb laahi laalaan la karee hiihaalos dhee. Waxaan ku suganahay maanta dugsiga Maama Khadiijo, wuxuuna ku caanbaxay in subax walbo casharka iyo weliba qur-aanka halkaani ardada ay ka qaataan loo gudbiyo bulshada kale akoonada iyo weliba internetka ku jira si ayaguna ay uga faa'iidaystaan. Maama Khadiijo waa ardayga ugu caansan dugsigani, taasi oo barta in TikToka ku leh akoon ay ku baahiso casharada subax walba si maalinla ah ay dugsigani uga qaadato. Waxaana iyadu ku xiran kumanaan bulsho oo si fariya uga faa'iidaysta qur-aanka macalinka uu dhigo. Dabcan waa arrin cajiiba. Inta badan markaa TikTok furto waxaa kaasoo horbaxa muuqaalo, heeso iyo weliba waxyaabo kale oo dhaqan ahaan aana ku cajib gelin, balse halkan waa xarun lagu baahiyo kalaamka Alle, sidoo kalena bulshada lagu gaarsiiyo habka casriga ah ee loo guuray iyo internetka in bulshada khayrka looga dabageeyo. Maama Khadiijo ayaa si joogto ah halkaasi ugu baahisa. Waa hooyo Soomaaliyeed, waxay dhashay 8 caruur ah, waa xoogsato si maalinlaha xooggeeda iyo muruqeeda uga soo saarata reerka biilkiisa. Sidoo kalena kama tegin inay barato kalaamka Ilaahay. Waxay aroor walba usoo kalahdaa dugsigan ayada oo qaadata cashirkeeda, kadibna ka tagta si ay usoo shaqaysato nolosha caruurteeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا.
Sadaqa Allaahu alcadiim, maasha Allah. Gabar yaraa wadataa, hooyaa tahay, sidee kugu suura gashay in adigoo u wada heeyo oo hooyo ah oo maamaha haddana dugsiga inaa waqti u hesho?
Wallaahi waxay igu suurta gashay, horta Alla subxaana watacaala ku mahadsan, alxamdulilah. Waxay igu suurta gashay inaan aniga caruur aan haysto oo dugsina aan dhigto, waayo qof walba niyadiisa Ilaahay subxaana watacaala dhaalacahaayo. Aniga go-aankeyga wuxuu ahaay qur-aanka inaan heer aan ka gaaro hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii idmo, cunugteydana aan soo wato dugsiga, inaan cashir aa ka qaato, cunugteydana dhabteeda aan saarto, waayo maadaama ilmo yaris ay igu xiriiraan oo maamo shaqaysatana aa ahay, anaa niyadeeda ka koobiyeysta heerkaas. Wallaahi bilah tala Ilaah subxaana watacaala i gaarsiiyey. Tan kale, social media inaa aniga baraha bulshada aan la wadaago wax aniga niyadeyda aan ka koobiyeysta ma ee qof wiil oo walaalkaya ila taliyey. Dugsigeyga caadiyan iskaaga dhigahay, teeda kaleeta macalinkeyga garab igu siiyey. Markaan cashirka aa soo dhigo, horto dad ahlu kheyr ahoo walaal muxsiniin oo aad u wanaagsanaa igu xiran. Markaa baraha bulshada aan la wadaago oo qur-aanka aan soo geliyo, dadaa iga faa'iidaysta. Dadka qaarkooda cashirka waxay dhahan: "Maama Khadiija, maanta cashirka waa kaasii qaadana, waa kaasii akhrisanaa." Nin oo hadda oo Jarmalka meema uu meelahaas jooga waxaa dhahay dad baa adiga kugu xiran oo cashirkaaga sii qaato.
Oo casharka qaata oo dalka banaankiisa jooga oo dalka dibadiisa jooga.
Xaafadda wallaahi aniga ilmo iyo naago maalin gobara waxaan arkay anigoo bakaara sii marayo oo xijaab soo tolahaayo: "Adiga Maama Khadiija ma tihido oo dugsiga dhigato?" Haa, marka anigaa xishooday. Kaamiraankee macalinka waayo.
Kaamirmaankaaga macalinka waa ee waxaa ognahay in
Marna macalinka, marna cunugaana iga duubo. Macalinkeyga waxaa oogu dhiirta, macnaha macalinka ma diidaya inaan kheerka la faafiyo. Waxaa dhahay: "Macalimo, haddii arrintaas aa sameynaysa waaye."
Haddayba adig kula wanaagsan tahay, angna ila wanaagsan tahay oo dhahay. Dadaaba nagu soo daysaday, dadaa dugsiga imaadeen, habrooyin aa imaadeen, dadaa aad asiga naftirkiisa cashar ka qaato oo WhatsApp oo ku siiyaa oo ana la isoo raaceen. Reerkeyga wallaahi bilaa talaa, horta qofka ibni aadanka nolosha uu ku nool yahay, nin walba noloshiisa wuu ku qanacsan yahay, sax. Aniga maanta hadda maku dhihi karay qof oo tamaam oo xaaladeeda aaday u dhaqantahay, aaday u labantahay aan ku dhihi kara ma jirto. Waayo aniga qof xoogsataa ahay, qof bakaara ka xamaalataa ahay, qof magaalada laga soo waco nadaafad iyo dhaqoo u aadan ahay. Marka alxamdulilah, noloshaasna waa aadan oo qanacsana, familkeygana waa ku qanacsan yihiin. Dugsiga waxaan soo galaa nuska saacaa soo galaa, nuska sac ilaa hal saac iyo baraa taagnaaha. Hadday maanta camal shaqa ay ii taalo, hal saac iyo bar markaa soo gala, cashirkayga aa qaato, waa baxaa.
Ka waran shaqada?
Magaalada Laga soo wacaa, shaqaa aada.
Shaqadaasi ma kaafisaa waxaa ka hesha nolosha qoyskaaga?
Wallahi alxamdulilah, wax walba Ilaahay aa ku mahadsan ma oo noloshaada waxa adiga ku soo gala, inkastoo adiga magaciisa la aysna ku kaafinin waxa qof ibni aadan ama 10-kood $5-tood ama 7-dood dolar, laakiin alxamdulilah, wuxuu Ilaahay ku sii waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdid. Caruurteyda sideeda aantana sagaal ku ah.
Qaar dugsiga kula dhigta ma jiraan?
Kulli waa joogaan.
Maxaa yaa ka mid ah?
Kanaa ka mid ah.
Haye.
Gabartaas xijaabka wadataa ka mid ah, wiil kaleeto kaas xagga taaganaa ka mid ah.
Kulli adaa dhashay?
Haa, koo kale banaankoo fadhiya laakiin.
Ma ka rajaynaysaa TikTokaaga markuu meel dheer uu gaaro in?
Haa, waa ka rajaaha. Waxaan rajaaha weliba inaa wiilashayda iyo inta gabdhahayda iskuulaad oo qaaliya inaa geysto, inaa wax walba aa ka sameyn karo, waa ka rajeeyoya. Laakiinse hadda wax oo nafaqi ahaa laga helo oo la dhahaayo ma jirto, laakiin walaal muxsiniin oo xoogo xoogo iisoo diran, Ilaahay ajar iyo xasanaad aa ka siiyo.
TikTokaaga si dadka ay u raacaan maxaa kugu qoran?
Maama Khadiijo.
Maama Khadiija kugu qoran.
Wallaahi maamooyinka waxaan ku baraaruji lahaayay, maamo kasta oo guriga maalaa yacni iskaga fadhiso, awalan horta kalaamka Ilaahay waa inay ka faa'iidaysataa. Waayo anaga zamanka maanta aa taaganahay zaman qofka diintiisa hata dhimbil dab gacanta ku haya camal waayo. Maamooyin kasta waxaan ku baraaruji lahaay inay qur-aankooda, diintooda ay bartaan, diintana waa Maxamed gacanta si fiican inay ugu dhigaan.
Waxaa cajiib ah in kaamiramaanka ardaygani iyo Maama Khadiijo aad isweydiinayso. Ma malayn kartaa mise filan kartaa qofka uu noqon karo? Ma ahan wiilkeeda, gabadheeda iyo weliba arday la dhigtay dugsiga, balse waa macalinka bara qur-aanka, kaasi oo subax walba ka duuba casharka ay qaadato kuna saacida in barta TikTok ay dhigto si bulshada kale uu u gaaro.
Waxaa ugu dhiiranay inaan soo gelino baraha TikToka Qur-aanka Kariimka, inaan soo gelino, inaan kheerka u gudbino, saasaan u doorbinay. Faalcelin horta waa iska badan tahay, wax badan aan la kulannay. Kumanteeda qaar markaa akhrisid, maxaa waaye TikTokan qur-aanka lagu soo gudbinayo? Maxaa waaye macalinkan TikTok dhex jooga? Maxaa waaye maamadan TikTok dhex joogta? Saas waa aragnay, laakiin anaka maaragtay ma saas ma u fiirin, warkooda ma raacin, waa kasii socon maadaama kheyrka aan gudbihoon. In badan haa, dadka dhalinyarta haa, macalinka TikToka, macalinka caanka, macalinka codkiisa caanka noqday, macalinka maaragtay, in badan waa arkaa oo dad idhahay waa ark. Xaafidaha qaar, dadka qaar waa imaadeen, ilaa iyo 20 naagaa i imaaday oo maamada soo raacday, kusoo dayatay. Marka way joogaan, naag way joogaan. Had maamadaasaa ka mid ah oo loox haysata, ayada dugsiga dhigataa, maamada ay soo raacday, dariska waaye. Dadna qaar way jiraa oo macnaha online cashir aan ka siiyo oo maamada soo raacay way jiraan. Ha, dad qaar waxay joogaan Sacuudiya, dadna waxay joogaan maaragtay Kenya ay joogaan. Ha, horta qofka haddii mar maaragtay macalin aa u noqoto oo ushaan aa u qabsatid, ma isku dayi karo inuu maaragtay ku farxo, ku qoslo, ma isku dayi karo, maadaama macalin aa u tahay oo cashir aa ka sugayso, suuc aa ka sugayso, inuu oo maaragtay ku qoslo, maaragtay ku baashaalo, ma ka sugi kartid taas, ma arday ma ku dhiiri karo. Waxaan leeyahay inay shartaas iska daayaan, kheyrka iyo maaragtay iyo wacdiga iyo maaragtay inay kusoo gudbiyaan. Saasaan u baaqi lahay insha Allah.
Shukri Caabi Cabdi, Shabeelle TV, Muqdisho, kaamka Badbaado.